Bodaay waa mahadsantihiin saa u soo buuxiseen meesha. Annaga dadka hoggaanka lasoo doortay ama mas-uuliyadda qoyska haddaan nahay, waan taageersanna subcountigan cusub oo nagu soo darsame. Laakiin meeshan waxaan iskugu imaanay inay fikrad isku dhiibto. DCC-ga waraaqdu akhriyey wuxuu dhahay boundaryga meeshuu maraayo, headquarter meeshii laga dhigaayo iyo administrative unitka kale la hagaajinayo, locatioma iyo sublocationma in laga tashado, wax laiska weydiiyo way. Ani taa kuma sii dheeraanaya, qoraalaan haystaa oo DCC-gan u dhiibi iyo NIS NSIS for intelligence, niko na kopi yangu nitawaletea. Taa kuma sii gelay, laakiin waxaan ka hadli Boodaay division waxay ka tirsaneed Hulluuqo, maadaama egana inta usoo guurtay. Waxaan codsani oon inta ka sheegi Qoraanhidii division in noogala dhigo, locationmaha kusoo dhodhowna loo keeno, subcounty headquartergi divisionkana laga hagaajiyo. Qoraanhidii waa meel dhow. Maslaxadan la sheegahayo laleeyahay Ilkaambeere iyo Haadi oo fikrada ku qoqornaayeen WhatsAppka aan arkay waa meelo fogfog. Hadda carqalad aan ku qabnaa xafiisyada Hulluuqo. Waxaa arkaysaa idaarad dhan oo jooga Hulluuqo oo tegi karin nabadgelyo la'aan iyo wax kale. Tii u dambaysay hadda kibaanadii markii la goynay, qolada sirdoonta oo la rabay meesha inay ka qayb qaataan way joog waayeen, maanay joogin, waanay tegi waayeen. Waxay noqotay gaari baabuur dad leeyaho in lagu qaado, si sir loo qaado. Marka haddii haddana lasii fogeeyo division kale intaan ka hagaajino Haadi ama Ilkaambeere la dhaho dhiyo xag joogi, meel kalena looga baahdo uuna tegi karin, carqaladay nagu noqoni. Waxaa codsani Qoraanhidii oo dhow in noogala dhigo division, locationahan kusoo dhow, Murtu, Booma, Warade, Ijaab, Tuntish, inaan noogula soo daro oo noogala dhigo division, maadaama ay Buday naga go'de. Tan kale, boundaryga meeshii la marin doono, ani fikradayda waxaan qabaa Ijaara siday ward ku taho oo odaygu hadda uu sheegay inay saa ku ahaato. Runtaa laisku sheegaa, Samoodal cariiri baa imaan doonaa markii la dhaho Handaara go'i, Qoraahindi Sangaa'ilo lasoo raacina. Maxaase yeele ani fikradayda waxaan iska dhaadhicinay Qoraahindi 536 kuura oo Cabdikariina oo ii keedsana ii taallaa markaan dagaal gal rabo. Haddii lii dhaho meel kale liiga raacina, dadkeen mabda kale aan ka dhaadhicin. Laakiin sidii hadda ay ku taho kuura ahaan Ijaaraas ay ku taho ward in looga dhigo aan codsanaynaa, headquartergeedana looga dhigo Ijaara. Ma baaba'eyso, wax baaba'ay male. Magac Boodaay amba macalina ka ah waan u lugeynay. Waxaan ka soo akhriyay Axmed Dhiyo, waad garanaysaa canugaada waxaan bare, waanan u lugeynay. Nin naftiisa horaan ahaa, 6 saacadood aan u qaadanay Boodaay iyo Ijaara intaan gaari ka raaci jiray anoo malaabaa degin. Marka haddii run laisku sheegay, Samadool waa cid jirto oo joogto oo degan oona meel loo soconin. Midaasna waan dhicsanna, dadka annagana waan ku soo dhawaynaynaa. Wax ood ka cabsanaysiin ma jirto. Nin kastaba siduu rabo meel ku degi. Hadduu ruux soo guuray, Samadool cay uma oho. Ma maqlaysiin? Ilaa iyo Ilkaambeere ilaa iyo Hidaa la degan yahay. Dadkii meesha haaye asu dantiisu u degan yahay. Laakiin haddaad dhahdo meeshaas anaa joogo oo isku ammaanto, maxaad dad u qabanaysaa? Berri kamaan haddaad dhimato, meesha waa u noolaan, waa unjiri, soo maaha? Marka runtii laisku sheego, loo darbisnaado meeshan wixii laiskugu imaade, madax cari talada lagu kala bujisanaya laisma weydin rabo. Dowladnimo si lagu dhisaa lais weydinaya. Taa iyadana ma aho inuu ruux dhaho meeshaasaa ii fiican, meeshaasaa sidan eh. Dowladnimada waxaan leenahay wixii noo daadahayn rabo, dhiyoogii la geyn rabo, dhiisigii la keyn rabo, ninkii niis la keyn rabo, waa nin ajnabi kale eh. Meesha siduu ku tegi karo annaga oo carqaladan ku qabno Hulluuqo. Markan waxaan leenahay annagoo soo dhaweynayno Boodaay subcounty, hataa magac ha wadato Boodaay, laakiin anigu waxaa codsani sidii Ijaara ward ay ku ahayd maabkeeda inuu intaa maro, sidaasna ay ku taagnaato, headquartergeedna Ijaara looga dhigo, sifoo adeega dadka loogu soo dhaweeyo, nabadgelyadana wax looga qabto. Anoo taa ka baxaya, musee, annaga hadalaan quudanaa, jooka ma quudano, musee.
Waxaa weeye Samadrow, aad ii dhegayso. Xaqiiqadii ani saakay waxaan ku tukaday magaalada Gaaris. Meeshanna waxaan joogay 2 sac iyo 8 daqiiqad. Ilaa saacadda nama quraacanin. Intaasna waxaan u socday arrinta maanta meesha no aan u taagannahay oo soo kordhiyay. Waxaan u malaynaa intaa waxaanan u gaajaysan yahay, waxaa way saan u taageersan yahay arrinta maanta aan meeshan aan iskugu imaanay. Waxaan u malaynaa nin Samoodal oo arrinta ka hormaansan ma jiro. Laakiin xaqiiqadii waxaa way hadda ka hore anoo joogo meeshan la yidhaahdo Hara, yaa Musee Xaaji yaa imaaday. Musee Xaaji markaasuu berse u dhigay magaaladii Hara. Odayaashii markay isku imaadeen wuxuu dhahay maalin biriijkii Masalaani laga hadlay tala odayaal keeneen haddaan ku tallaabo qaadi lahayn maanta, wuxuu dhahay biriijkan markii roob yar uu dhaco, wuxuu dhahay webigan buuxsamay, waxba loo haynin. Wuxuu dhahay maalintaas laba oday muu dhahay, saddex oday kilaha isku raaceen, u dhahay inta kalena waa laga bermaray. Maxay ahayd? Odayaasha waxay dhaheen.
Waxaan rabnaa lacagta bridgeka meeshan lagu saarayo intaas oo bilyan ama intaas oo boqol oo milyane in laga soo bilaabo laameygi muxuu ahay bridgekii Garseni Kamba la soo maray ilaa Hulluqa, waxay noo gaarsiini laamey intaas laameyg noolaga dhigo. Bridgekan aan raadinahaynona aaman isticmaalna kii muxuu ahay Kamba. Saddex nin kilaha wuxuu dhahaa meesha isku raaceen, inta kalena waa laga batuu dhehe. Maantan waxaan ogaaduu dhehe saddexdaa qof inay ka qunaayeen uu dhehe dadkii, maxaa yeele bridgekan waan dhisnay, lacagaa nooga baxde, wax uu noo hayana ma jiro. Had arrintan aan maanta u joogno way fiican tahay. Waxaan u malaynaa generaalku aad maqlayseen hadalkiisa. Generaal Allah gabadha leema haddaa ogtiin generaal ya Sangailu. Gabadha haddaa waxay tiraahda waxaan rabnaa in laga dhigo Sangailu muxuu ahay subcounty. Waxaad og tihiin maanta meesha haddaan u joogno Madoogash meesha la dhihi jiray waxaa ka soo baxday saddex kalaa ka soo baxday. Waxaa ka soo baxday Banaaney district, waxaa ka soo baxday Shanta Abaq district iyo Madoogash oo sii jirtay. Waxaan malaynaa Dhaadhaab meesha la dhihi jiray waxaa ka soo baxday Dhaadhaab oo ahayd iyo Liboya ka soo baxday. Meesha Lagdheera, Laaja Lagdheera la dhihi jiray, waxaa ka soo baxday Liboy, Dhaadhaab, Madoogash, Shanta Abaq iyo muxuu ahay meesha la yiraahdo Banaaney, shanaa ka soo baxday. Hadda waxaan annaka aan hadda raadinayna mheshimiwa annakoo iyo adi iyo mheshimiwa senator isla soconno inaan within short time aan ku keenno muxuu ahay meesha la yiraahdo Sangailu as a district. Maxaa yeel DCC waad maqlayseen, wuxuu sheegay three counties, Bungoma, muxuu ahay Busia iyo muxuu ahay meesha la yiraahdo Kakamega. Waxa wuxuu dhahay markii square kilometer la dhaho waxaa ka weenu dhehe Hulluqoo kale ka weenu dhehe. Waxaana uu sheegay inay ilaa 30 district ay leeyihiin. Arrintaa marka ay imaato, waxaan ku soo socdaa nii sheegi, arrinta marka ay imaato oon soo helno muxuu ahay Sangailu subcounty, xaqiiqada la rabaa in laga hadlo. Waxa hadhow kaa daba imaan doonana waxaa fiican haddaad mas'uul tahay, haddaad islaam tahay, inaad ka taliso. Berri cunugii Handaaro joogo maalin hore prison la qore, markhaatina inankaad ii ahaanaysin ra'ijaara prisonta u dambaysa la qore, ilmihii Luqo, ilmihii Sangailu Luqo intay aadeen 2 maalin ay aadeen, ay maalinta ka dambaysa soo lugeeyeen, meeshan ay u imaadeen, waxay gaaridii nimankii waxay gaari waayeen meesha ay gaari waayeen. Berri markii la dhaho, berri markii Sangailu district laga dhigo, aan ka dhigano oo la dhaho Handaro waxay ku jirtaa Boodaay, muxuu ahaay ay ku jirtaa, waxay noqoni ilmahaas ina intay Handaaro ka kacaan ay meeshii ay gaari waayaan. Marka aniga waxaan dhihi lahay oo xaqiiqadii eexanayga ahayn, anoo taageersan bahashan aan taageersan, waxaan nahay hadda waxaan ku dhihi Sangailu waxbay raadayn afar ward aan nahay, waa Hulluqa ward, waa district, Sangailu in laga dhigo as a ward, Ijara as a ward iyo Masalani as a ward, in intaa loo kala qaybiyo. Marka sidaas la ajligeed, maadaama Ijaara ay taho Ijaara sidaadii ward ay u ahayd oo Muse Ishaar uu xukumay, in intaa laga dhigo districtga oo Handaaroodan ma aragtay berri markii laga dhigo Sangailu loo dhihin saan oga soo goyna akay mahali sida caddoog u sheegay. Ana naftayga waxaan leenahay waxaan u baahannahay division oo kale, maadaama oo ma aragtay wax uu soo kordhay intii la gaarin districtga.
Lilahina waa iska anaan horta reer Masalaani ah. Magacan Ijaarana mashquula bad nagu gelisayna Masalaanida weyneed magaca Ijaarana haysta. Saa ma ogtihiin horta Masalaaniga magaaladii Ijaaradina wayna haysataa. Magacan Boodaay subcounty nin wax ka qabo ma leh, dhammaanteen waa isku ogolnaa. Horta district magac soo maqawaay, magac ahaan inuu Boodayda ahaado waxba kamaba qabno. Waa soo gaabina maadaama la dhahay waqtiga la soo gaabiyo. Hunguriga imaade district markuu imaado muxuu keeni? Soo hunguri ma keenay? Egi weji weji loo sheego dheef iyo waxba aan dhihiba hungurigu keena soo maaho. Hunguriga nin kasta oo samoodara waxaa la rabaa inuu wax ka soo gaaro. Dadkana waxaan xanta iyo waxoogaaga ma fiicno. Waxoogaaga meesha duq ani saaxiibaana waa iska saynaa. Darhaad gabana uu noo geeyey, wuxuu dhahay arrinta Boodaa jirtaa, Cali Bunon uu soo taageeray, wasiirkiisaa sheegay, kuma sii noqonayo. Wuxuu dhahay wixii county looga baahan yaho waan taageera. Qoys ahaanna waa loogu sheegay, annagana waan u sheegnay. Qoys ahaan macnaha si qaas Xasan aan mahayna fadhigaa kusoo hagaagay iyo maanto arrinta eh taasna ha la fahmo, laakiin si qaasaan ugu tagnay inaan dhahno arrintaasaa jirta oonan naga taageera. Markaan u tegayno oon dhehayna naga taageera, mabda waaban sii qabnay sooma inaan taageerno inay la fahmo aa muhiime. Laakiin hungurigii jiro waxoogaaga waa iska saynaaye, waxaa la rabaa in laisku dhex dhafnaado oo laisku dhex jiro. Duq wuxuu leeyahay xogaaga aniga Xasan Aadan ii soo celiyaane 98 distrigan Xasan Aadan ha ahaado. War waxaan dhahay in laisku dhex jiro aa fiican waxogaago.
Locationmaha nimaha waa isku yar dhexdarno si dad kalena wax u helo. Marka arrintii jirto, madam, meeshan waxaan u imaanaa in arrintii Buudaay oo lagu launch gareeyo. Waxaa kaloon u imaanay inaan isku fahanno xuduudkii sidii meesha ay ka koobnaani, macnaha intii Buuday district dhulka ay ahaani. Waxaan u malaya taas dadkan badan haddii la dhaho waa la dhex keena, waa isku mashquulaynaa, kalama dhammaanayno. Laakiin waxaan rabnaa ballan, ilan DC-ga wax badanuu ka booday, afsawaaxil waa uu sheegi doonaaye. Annaga noomuu yeerin, waxbana lamuu socodsiinin. Hadda waxaan u malaynaa adiga asaga waxoogaa inay hoos ka ogtayin, in run la sheegaa fiicana mogt. Waxaan rabnaa middan xuduudka la hagaajinayo inaan iskaga wada imaanno. Ani dadkii aan aaminsanaho inay aqli ugu saacideyn karaan, odayaala u yeero, caddow dadkaano aan ka wada heshiino middan xuduudku saas ahaana. Sababtu u ahaanayna waxaa waaye qoyskiista inuu dheef ka helo. Wax waa district Samodal in loo dareemin dhinacu ugu yar badan yahay. Haddaan sheegi waayona waa munaafiqnimo. Waxaan rabnaa in laisku dhexdhafnaado oo nin walba uu dareemo wixii Buuday ka soo baxo inuu heli karo. Oo Buuday Cabdiqaadir wuxuu lahay reer Qaasanaa deganaaye. Haddii ma adi haddii wax ogeyd inaan bilaabnay, ani wadaadku aan ka un buqo isoo waacaa jir, wuxuu rabana waan sameeya, ilan darafaan joognaa moogta. Marka haddii wax ogeyd waa bal taas gooni waa u hadli doonaaye. Laakiin arrintan waxaan rabnaa wax dadka wada gaare inay noqoto oo yaan loo arkin si kale. Siyaasadna kuma jirta, hungurigana galleyaba iskugu imaanaynaa, committee loo bixinayo district dhan baa committee lahaan. Marka arrinta waa inaan iskaga soo noqonno oon duqey qabno oon ka tashanno oon insha Allah aan ka heshiino. Magaca Buudaay nin dhib ka qabo ma leh, nin kasta wuu soo dhaweyni, dhulkoo dhan aan ku xajisanaynaa. Waxay noo noqoni daraf laamaana soo gelaysaa. Nin waxaas ka dhagala oo samooda lama jiro, waana dhul barwaaqo ah, waana noo muhiim, waa si kastaaba.